Duca qabayaal, kusoo dhowaada Somaliland Digest, barnaamijka dhacda iyo dharaarba idinla soo socodsiiya wixii ka soo kordhaa siyaasadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Cabdirashiid Xuseen Yuusuf oo loo garan og yahay Cabdirashiid Gahayrle. Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay odayaasha lafdhabarka amaba mustambeedka u ah Somaliland Digest. Cabdirashiid Xuseen Yuusuf, kusoo dhowow hoygaaga.
Marka hore waad mahadsan tahay, suxufi sare Master Siciid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay.
Cabdirashiidow, waxaad ka mid tahay, sidaan soo sheegnay, lafdhabarta iyo mustambeedka Somaliland Digest. Bal ugu horeyn daawadayaasha u fasir, maxay tahay Somaliland Digest, maxaase aad u agaasinteen amaba aad u samaysateen?
Wariye Siciid, waa si wanaagsan walaal. Marka hore aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay kulankan. Marka labaad, Somaliland Digest, sida magaca ka muuqata, waa madal kulmisa bulshada reer Somaliland, waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda gudaha iyo dabaddaba. Waa goob ama waa madal lagu gorfeeyo arrimaha waaweyn iyo mushkiladaha maanta dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Si guud waa madashaas. Haddii aan u gudagalo sababta iyo baahida keentay in la abuuro oo bulshada reer Somaliland loo abuuro madal noocan oo kale ah, waxaa jirta, Siciidow, sidaad ka war hayso, wakhtigan aynu ku jirno hadda waa waxa weeyaan waa wakhtigii tiknolojiyadda. Bulsho badan oo reer Somalilandna ayaa isticmaasha social mediaha, gaar ahaan Twitterka, iyagoo halkaa iskugu yimaada si ay u falaqeeyaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka waddankeeni ka jira. Markii la arkay numberka reer Somalilanderiska ah ee qurbaha jooga iyo gudaha ee aaladda isticmaalaya, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo goob isu keenta bulshada reer Somaliland qurbaha iyo kuwa gudaha ku noolba, si ay wax iskaga weydiiyaan umuuraha iyo qadiyadaha kala duwan ee waddankooda ka jira. Waxaynu ogsoonnahay sidoo kale in qurba joogta reer Somaliland ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka, arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, isbeddelka maanta Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay u baahan tahay intaba inay lafdhabar u yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo madal si cilmiyeysan loogu soo bandhigo oo xogaha ay ku kala qaataan ummadda reer Somaliland, xogaha xaqiiqda ah ee dhabta ah. Taasaa keentay in la asaaso oo la abuuro madasha Somaliland Digest. Waad mahadsantay.
Guddoomiye, hore waxaynu u ogeyn waxaa jira amaba hore u jiray madal fara badan, sidaad sheegtay, Somaliland ay ku leedahay, jaaliyadaha kala duwan ay ku leeyihiin baraha bulshada. Dhammaantood waxa ay sheegaanuun in maaragtay ay wax qurxinayaan. Maxaa madashan Somaliland Digest ee dabcan aad odayga ka tahay maxay kaga duwan tahay madallada kale?
Siciid walaal, waa su'aal wanaagsan. Had iyo jeer madalaha ummadda reer Somaliland ay iskugu yimaadaan ee Twitterka way kala duwan yihiin marka la eego qadiyadaha iyo waxyaalaha lagaga hadlayo, dadka hogaamiya aad bay u kala duwan yihiin. Marka Somaliland Digest waxay kaga duwan tahay madalaha kale ee reer Somaliland iskugu yimaadaan. Madashan kow waxay ku jihaysan tahay mar walba inay waxyaalaha xaqiiqda ah ee dhabta ah ee waddanka ka jira inay bulshada la wadaagto, mushkiladaha dalkeenna ka jira ee waaweyn inay focuska saarto, qadaayaadka waaweyn. Mushkiladda marka la recognize gareeye, laga hadlo, in xalkeediina la raaciyo dariiqa ugu dhow ee mushkiladdaa lagaga baxayo. Waxay kaga duwan tahay fikradaha lagu soo bandhigo spaceyada kale maaha recorded, Wax documentiya lagama reebo, waa fikrado cashwaayi iyahoo luma. Somaliland Digest, haldoorka iyo aqoon-yahanada yimaada iyo fikradaha ay keenaan ay u arkaan inay Somaliland xalkeeda iyo horumarkeeda uu ku jiro, Somaliland Digest way soo koobtaa, way haysaa, si professional bay ummadda waxa weeyaan ula wadaagtaa. Communique baa laga soo saaraa dood kasta oo la qabto, fahamsiiyo oo loo tilmaamo oo dadka la educate gareeyo. Taasay kaga duwan tahay.
Waxaa dhowaan warbaahinta qabsaday kulan hadal hayn badan dhaliyey oo lagaga hadlayo wax lagu sheegay sirdoonka leexsan. Muxuu yahay sirdoonka leexsan? Madashaa maxaa kaaga baxay? Bal maxaad nooga sheegi kartaa labadaa arrimoodba?
Waad mahadsan tahay, Siciidow. Somaliland Digest programka ay soo bandhigtay runtii waxa uu ahaa program waafiya, waxa uu ahaa program ama barnaamij soo bandhigay mushkilado badan oo dalkeenna ka jira oo dhinaca tacaddiga iyo xuquuqul insaanka iyo waxyaalo fool xun oo sharciga ka baxsan oo shacabka Somaliland lagu sameeyo ayuu barnaamijkaasi soo bandhigay. Barnaamijka dadweynihii ka soo qayb galay waxay gaadhayeen habeenkaa daawanayey ilaa hadda inta dhegaysatay kumanaan, 10,000 bay ka badan tahay. Habeenkaa intii joogtay waxa weeyaan 1000 way dhaafaysay ee daawatay. Barnaamijkaasi waxa uu ahaa barnaamij daaha ka fayday mushkilado fara badan iyo dad fara badan oo ummadda reer Somaliland ku dhibaateeya Somaliland, iyagoo huwan shaadhka dowladnimada, iyagoo waxa weeyaan.
Waayahay, Cabdirashiidow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay ifafaalada iyo sharaxaadda aad ka bixisay madasha Somaliland Digest.
Adigaa mudan, Mr Saciid. Thank you very much.
Waayahay, saaxiibayaal, ducaqabayaal, sida uu Cabdirashiid idiin sheegay, madasha Somaliland Digest doodaha ay ku qabato baraha bulshada waxaa la qabtaa 8da fiidnimo habeenka Jimcuhu soo galayo iyo habeenka Isniini soo galayso ee ay maalintaa Axad tahay. Labadaba 8da fiidnimo markay UK time tahay, xagga saacadda Afrikada Bari marka ay 10ka fiidnimo tahay oo ah habeenkii uu Jimcuhu soo galayay, 8da fiidnimo UK time, waxaa lagu qabanayaa doodii qaybtii labaad ee Hope to Despair amaba Rajo ilaa Rogmad. Barnaamijkaas ayaa lagu qabanayaa. Doodaas oo runtii ah dood xiiso badan ayaan rajaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan. Sidoo kale habeenka ay Isniintu soo galayso ee ay maalintii tahay Axad, 8da fiidnimo isla waqti 10ka fiidnimo markay tahay Hargeysa time, waxay halkaa iyadana lagu qabanayaa dood uu garwadeen ka noqon doono Xildhibaan Khadar Guun, xildhibaankaas oo isaguna inooga warbixin doona xaaladda dalka iyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee u dambeeyey. Labadaaba kasoo qayb galaanu idin leenahay. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxa aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.